Abuu, gurigan sheeko weynaa ka dhex socoto. Anuu kuu sheegin inaa baxana ma jeclaysan. Waxaa rabaa inaan kula wadaagay. Horta su'aal ku weydiinaa. Adi xiriir ma leedahay?
May, xiriir ma lihi.
Haye, qof niyadaada ku jira maa jiro?
May, qof aan ka helo waa jirtaa, laakiin xiriir iyo waxaas weli ma isku dayin.
Run igala hadal horta, qof qalbigaaga ku jira ma jiro?
Haye. Ii waran, see tahay?
Shakigeyga inuu sax noqonaya dareemaya. Guriga ma joogtaa qofka?
Haa.
Dareenkayga been ma ii sheegin.
Laakiin see ku dhihi kartaa gurigan laba gabar aa joogtay?
Okay, soo dhawo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, bakheer Allah ka dhigay.
Horta gabadha adeerkay dhalay maahan maano?
Haa, maaha.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkay dhalay way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseyraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laano sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaasiitay ay qorsheyso.
Okay, laakiin sheekadan dilka gaartay oo anigaana ogeyn maxaa waaye?
Gabadhan guriga joogto in mis muxuu ahaa maseer u nacaysa bisaa u arkaya, laakiin sheekadeeda xadkay dhaaftay, laano gabadhan inay dishay iyo inay wax ku samaysay iyo qorsheynaysaa.
Laakiin gabadhiin adeertay waxaan dhan may samaysay.
Hadda adi gabadha jeceshaha waaya u qaranay, tan kalena u sheeg intay labada gabdhood isdili lahaayeen.
Hadalkan miska dhow mise waa waxaa xaqiijisay?
Waa kaa huwa abuu, gabadhan ku dhe gabadhan jeclahe, xiriira naga dhexeeyo. Ayadana waxay dhehaysa waa baxaya iyo bixin, guriga ha joogto. Gabadha adeerkan dhalan runtaas ka ogaato, gabadhan amaanaas ka siisay inaan rabin ha ogaato. Ayada way ku jeceshahay, waa hubaa inay ku jeceshahay. Waxay gabadhan ula dhaqmaysaana si oo arxan dare ah.
Dhib ma lahan, ani adaa walaasheeye, adaana ku aaminaa. Waxaan anaa kaa soo afjari doono, anaan la hadli doono Safa. Waxna insha Allah waxaan rajeynaa inaan geesinimadeeda yeesho aa wixii aa u sheegto.
Haye, eebark miraa sidoo.
Maxaa kugu wadaa soo walaashay mati?
Giftigeyga aawe? Haye.
Waa kuu wadaa asigana.
Zaki, kaale ma.
Haye Safa, maanta meeshaan keligaa maxaa ku fadhiisay?
Aniga wax badana meeshaan fadhiyaa. Jikada rabay inaa aada, adina jikada u socotay ku jeeday ubaxa shukaansi ku jirtano.
Shukaansi ah? Laakiin jikada maxay shukaansi ula gashay?
Wallaahi ma aqaan, haddii wax private ahayn fadhiga ku shukaansi lahayd mahano. So waxaa umaleynaa inaga xishoonaysaa. Anigaba waa arkay, marka waxaas dhahay ha ka nixin, waqtigeeda ha qaadato. Marka adoo sii socota markaa ku arka saasoo ku soo wacay.
Ubax xiriir may leedahay?
Haa, moogid.
Ma iska dhoweysaa mise hadalkaas waa ogta?
No, se iska dhahaana waa arki be. Ormar wiil isla imaadeenoo guriga keena xataa waa arkay.
Oo wiilay wada socdaan oo xiriir ka dhexeeya isla joogaan ma indhaha ku aragtay?
Yaa, maxaa dadka dhan anaa cadad camal le maa noo maleysaa oo meeshaan singalada taagan xaafadda? Mise adiga xiriiraa leedahay, qofaa la socotayaa jirta aa jeceshahay?
Maya, ani xiriir ma lehi.
Okay, ana hadda sii seexanaa, ma fahantay? Gabadhaasna waqtigeeda kaa qaato, singalnimadana anaga Allaha naga saaro.
Cidla fadhiyaa banaana, mashquul caqligaygu weye.
Shukaansi iyo ubax, laakiin ubax xiriir may leedahay? Waxaas maxaa iga galan? Ma laga yaabaa Safa waxay sheegaysa inay hadal leeyihiin? Wax walba wuxuu ku fiican in ficil lagu arko. Waxaan isku dayaa inaan soo fiiriyo. Waxaas waa ceeb, wax uu qof weyn sameyna maaha. Laakiin horta aniga wax maxaa iga galay iyadii xiriirkeeda?
Caaqil, ii waran? Alxamdulilah, waa fiicnaa. Warkasii saaxiibinaa maanta is aragnaa rabay. Haa, cafeteria miskiinkeen meeshaas kugu imaa jira. Hay saaxiib, ku sugaa insha Allah. Okay, bye.
Hey Zaki, xaalka hay war isii saaxib, maalmahan waa lis waayey, maxaa iga dambeeyey?
Sax waay saaxib, rag iswaayana waqtigaa kala geeyey. Galabta calaf isku yeelan inaan wada sheekeysano.
Waa gartay.
Laakiin saaxib, sheekaa kuu hay ku weydii rabe. Niyo adaa aabbaha jaceylkaa, markii ugu dambeeyna adaa xiriir iyo waxyaabahaas ka daba wareegi jiray. Niyo sidee lagu ogaadaa qofka jecel?
Walaa saaxiibkii waa la galay.
Saaxib, kaftanka iga daaya, si ku ogaa karaa ii sheeg.
Calaamado badan uu leeyahay, maxaa isku aragtaa?
Saaxiibow, waxaa jirto gabar oo niyow markaa arkabo mustaqbal mustaqbal iyo waxaas aa ka fikiraayo, mar walbana aa u damqanayo, maseerna waa jiraa. Nin waa fahmi lahay see waxu jiraa saaxib. Ma laga yaabaa gabadhaas inaa jeclaano? Kaaga sii daran, gabadhaa kuu sheegayo waa gabadhii mas-uuliyaddeeda ay soo qaadeen oo hooyadeed dhimanaysa oo gurigeyga ku nooleed waayo.
Niyo horta waa sax, waaba si wanaagsan hadduuba meel dheer kaa galin. Teeda kale gabadha waa kuu qalantaaye, daahana hortiis dafanaa joogee, ee maa u sheegatid jecelkaaga?
War saaxib, saa u malaysid wax uma fududo. Jacaylka markuu kaa fog wuu fiican yahay, laakiin markuu ku dhow yahay saa u sheegatid way adag tahay.
Bootada iyo faataannimada magaalku weysane saamaa kuu dambeysay inaad madaxaaga hoos aadiso aa xishooto. War orod niyo, nin rag iska dhigay, gabadha jecelkaaga u sheego.
Niyo hadda maxaa sameeya ula tali leedahay? Adaa talo kuu soo doontay.
War ha ka daahina, orod aad niyo, wixii jirana u sheeg.
Saaxib, taladaada waa qaatay, aadaan u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa isdhiiri doono, waxayga banaanka aan keensan doono, maalintaasaa ku hambalya doonaa insha Allah. Wallahi niyo shaqada sidaa igu ogaday kala socotaa.